Kulanti wanaagsan bulshada Soomaaliyeed, kuna soo dhowaada lix qodob oon barnaamijkan idinkula wadaagi doono haddii Ilaah idhaahdo. Waa lix qura oo lixdaa qodob ay yihiin lix qodob oo la tijaabiyey oo qof kasta oo dunida jooga oo ku dhaqma, Muslin iyo gaalo, waxaa doontida how, mar kasta iyo meel kasta iyo goob walbood joogtid, haddii aad lixdan qodob ku dhaqantid, waxaa xaqiiqo dhaba oo la xaqiijiyey in ay guul iyo horumar aad gaaraysid. Lixdan qodob ayaa waxa ay yihiin daraasado badan oo la sameeyey qodobadii laga soo saaray ee markaas nuxurkii iyo hilibkii iyo maraqii ah oo intii ugu fiicnayd oo lasoo soocay ah. Ayagoo af Soomaaliya ayaan soo turjumay, waxaana is iri waxay ku habboon tahay bulshada Soomaaliyeed inaad la wadaagtid. Wanaagga dadka lagama qariyo, bakhiil lama noqdo. Horumarka walaalkaa ha hor istaago, ha ka hor istaagin inaad adigu iska buuxsatid jeebadaha dadka dariskaagana ay markaas ama saaxiibada ay ka qatan yihiin, looma baahna. Annagu waxaan nahay iskaashato, iskaashato ma kufto, hadday kuftana ma kici weydo. Mithaal aan idin siiyey intaana u guda gelinin mawduucan kooban: weligaa iyo Allaha ma soo qoraal yar ah Facebooka ma soo dhigtay ama meelaha social mediaha Soomaalidu ay ku kulanto, Instagram ha ahaado, Twitter ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama YouTube, saaxiibadaabaad kula sheekaysanaysaa, qofaadan weligaa arkinin halkaa ma iska kaa laalaadiyey? Mid nigiska kugu dhegan maaragtay, mid kabta kugu dhegan maaragtay, oo meel ay kaala jaan qaadeen aadan garanaynin? Ma aragtay muuqaalaad Facebooka soo dhigtay dad ka fal celinaya oo markaa waalidkaa caayaya ayagoon weligaa kula kulmin kuna arag ku maqal, ka sheekaynaya sida adigu aad u eg tahay, sida lagu abuuray iyo qadarta Ilaahay, aflagaado iyo sumcadaada oo meel loogaga dhaco? Waxaan hubaa in badanoo idinka mid ah inay waxaas daily idinkugu dhacaan maalin walbaba oad aragteen. Waxaan hubaa dad badanoo muuqaalkan daawanaya inay yihiin kuwaas. Daraasadan waxaa laga sameeyey dadkaas sida loola dhaqmo. Haddaba lixdan qodob ayaa waxay yihiin lix qodob oo xul ah oo aan shaki ku jirinin qofkii ku dhaqma inuu habaya inuu mar walbaba uu asagu gacanta sare iyo libinta uu lahaanayo. Waa maxay lixda qodob? Waa hadaag hagaag. Qodobka koowaad waxa weeye oo ugu horeeya uguna muhiimsan aan isleeyahay waa lagama maarmaan markii qof uu maaragtay dadka guulaystay ee horumarka gaaray dabeecadahooda waxaa ka mida baa la yidhi dadka kale ma xaqiraan mana liidaan. Laba sababood ayaa loo keenay, laba sababood ayaa loo sameeyey. Sababta koowaad waxaa la yidhi qofka guulaystay ee goolal nolosha kale ee markaa asagu meel tiigsanaya, marka koowaad wakti uma hayo uu qof kale ku liido ama ku xaqiro oo waktigaasuba kama dhaco. Si fiican hadalkan u dhegeyso, waktigaas kumaba hayaba adiga ama iyadu kuma hayso. Waa kow. Midda labaad waxaa la yidhi dadka guulaystay ee horumarka nolosha ka gaaray waxaa lagu gartaa baa la yidhi dadka ma liidaan mana xaqiraan. Sababtuna waxay tahay buu daraasadu ay leedahay, qofkanu wuxuu ku mashquulsan yahay gurashada mirihii uu habeen iyo maalin usoo jeedo ku riyoonayay. Marka guuldarro iyo dad ishaysta iyo wakti lumis iyo ku qabsa ku qadimaysida waktiba uma hayaan. Haddaan hadalka soo koobo, macnaheedu waxa weeye cawdaa lagu jarayaa, dadkan aad iska laalaadinaysid waktiba kuuma hayaan. Waa kow, waa dadka guulaystay waxyaalaha lagu yaqaana baa la yidhi. Laba, waxaa la yidhi dadkaa guulaystay waxaa lagu yaqaanaa markii la fadeexadeeyo ama la maago ama la dulmiyo ama sumcaddooda meel loogaga dhaco ama la weeraro sida Facebooka, hooyadaa mid caaya, mid ayeydaa caaya, mid baa wuxuu caaya ayeydaadii lixaad, war hagee isku arkeen adiguna weydii bal. Waa maxay baa la yidhi sida loogu jawaabo? Daraasadan comprehensiveka waxay sheegaysaa sida loogu jawaabo waxay tahay with kill them with kindness, ku dil oo cawda ugu jar inaad wanaag ugu bedeshid waxa uu qofkaa kugu samaynayo xumaanta ah. Haddaan si kaloo qurux badan u idhaahdo, suuradda 41aad ayaa waxay tiraahdaa oo suuradaha ugu afdheer ah, arrimaha bulshadana aad iyo aad uga faalloota kuna talax tagtay, waa suuratu Fussilat weeye.
Waxa ay leedahay: "Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Allah subxaana wa tacaala waa master of psychology. Qofkan qalbigiisa iyo maskaxdiisaad u hanan lahayd baa lagu sheegay. Maxaa yeelay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir." Ilaahay muusan garanayna waxa uu abuuray. Bini'aadankan isagaa abuuray, dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa isaga yaqaana. Is a master of psychology. Kill them with kindness. Hooyadaa waxaa ku sameeya, walaalow, khayr Allah ku siiye, hooyadaana jannada Allah geeyo. Sidaas ayay u jawaabaan baa la yidhi dadka guulaystay oo hormaray. Qodobka saddexaad oo kale aanu jeclaa inaanu dul istaagno waxaa la yidhi: xasuusnow qofka guulaystayo, qofkan tafta kugu dheggan ee geesaha ku haysta ee hameen iyo maalin Facebooka ka qaylinaya ee dadka caayaya ee ku caanbaxday cayda iyo xumaanta iyo fadeexadda iyo inay dadka kale ku mashquulaan, ogow waxaa la yidhi qofkaanu cidda uu xanaaqsan yahay uu la dagaalsan yahay adiga ma ahan, laakiin adiga ayaa ku qalan oo maxay to markaa arrintu kugu wajahan tahay say u eg tahay, laakiin xaqiiqatan qofkan gudihiisa ayay ka shidan tahay baa layidhi. Gudihiisa ayay ka shidan tahay oo qofkan dhibaato asaga haysata iyo guuldarro la soo daraystay iyo inuu wax qabsan waayo awgeed ayaa waxay ku kalifaysaa inuu dadka kale uusan waxba u ogolaanin. Si waa xaggii dhallinyarada luqadeeda bareeja loo noqdo, barbardhac loo noqdo. Adigu waa qaawan tahay, anigu waa qaawanahay, anigu waa qaawanahay, adna hee ila qaawanow. Sidaas ayay doonayaan. Marka sidaa awgeed, markuu qofkii sidaa doonayo oo asagii waxba uu qabsan waayey, ama qadaro ay ka hiilisay ama calaf uu ka hiiliyey, qof kale oo dadaalay oo Ilaahay barakeeyeyna oo wixiisii ku haysto aflagaade iyo cay habeenii maalin uu ku hayo, see loogu jawaabaa ayaa khubarada la weydiiyey. Arrintan aniga aaday ii soo jiidatay, jawaabteeda midaan ka fekerayna maaha. Xusuusnow baa lagu yidhi, qofkan asaga ayaa iska kaa dhex arkay oo buuq asaga dhexdiisa ka jira iyo mashaakilaad buu adiga kugu xalinaya oo kugu gowracaya. Ee mushkiladu xaqiiqatan adiga maahan. It's about him, it's about them, it's about her. Sida loola dhaqmo ayaa la sheegay, la cashaaciyo. Waxaana la yidhi waxaad samaynaysaa qofkaas gooni inaad ula baxday baa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Markaad gooni ula baxdid, waxaad leedahay: "Maalmahan waxbaa si ka ahaa, saaxiib, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaa laga yaabaa in waalidkii u dhintay, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay reerkiisii uu muddo 30 sano, 20 sana uu dhaqanayay ay burbureen. Waxaa laga yaabaa wuxuu ka naxay in loo soo sheegay ay ka kala daalatay, dabadeedna adiga maaragtay uu iska kaa dhex arkay. Muxuu qofkan guushaan u gaaray? Muxuu qofkan dadku aysaan u leeyihiin? Maxaa loo ixtiraamaya? Maxaa waxaan u samaystay? Muxuu waxaan u qabsaday? Xaasidnimo iyo hinaaso ayaa meesha soo gelaya. Marka qofkaa goona ola baxaysaa, waxaadna leedahay: "Maxaan kaa caawiyaa? See kuu caawiyaa?" Inaad ka fiican tahay ayaad tusaysaa, yaan si kale u idhaahdo. Markaa kadib ayaad waxaad odhanaysaa, markaad qofkii la hadashid, waxaad ka qaban kartay arrintiisa ka qabanaysaa, ugu yaraanna waad dhegaysanaysaa. Laba waxyaalood ayaa laga faa'iidaa bay daraasadu leedahay. Waa midda koowaad, waxaa laga faa'iidaa inaad qofkii ka wanaagsanaatay oo wanaag aad ugu bedesho xumaantiisii. Taasina waxay kuu sahlaysaa inaad qalbigiisa iyo maskaxdiisa hanatid. Midda labaadna waxay tahay, qofkii wuxuu arkayayaa qof maaragtay u naxariisanaya inuu jiro oo dhegaysanaya ugu yaraan. Mararka qaarkoodna dadka fara badan waxay u baahan yihiin cid dhegaysata oo naqaska un ka saarto keliya. Sidaa ayay daraasadu leedahay. Qaybta afraad aanu, qaybta saddex afraad aanu jeclayn inaan gudubno waxa weeye, waa qaybta ugu muhiimsan, dadka inta badanna way ku dhacaan. Anigaan idinla hadlaya mararka qaarkood buur qarkeed baan istaagaa in aan ku guul daraysto mawduuc qodobkan soo socda. Laakiin qodobkan waxa uu ku tusayaa haddii aad ku dhaqantid, shaki kuma jiro inaad guulaysanaysid. Waa maxay qodobkan? Wax walbaa lagu yiri, kanaa lagu yiri, kanaa lagu yiri, saanaa lagu galay, saanaa lagu yeelay, waxaa lagaa sheegay, waxaa lagu yiri: "Do not react." Ha ka fal celin. Arrintaasu aad bay u adag tahay marka hooyadaa la caayo. Hooyadaa waad og tahay, cirib ilaa iyo maxaa lahaa, tan ilaa iyo cirib waa dahab weeye, xariir weeye gebigeedu. Waxay ka samaysantahay baad og tahay, qofkay tahay baad og tahay. Baa wiil yara ama gabar yara ayaa saas burush saxara loogu shubaysa, dabadeedna dhiiggaa 500 ku gaaraya sida fardaha dheereeya. Marka way adag tahay saa isku celisid marka cizigaagii iyo caarkaagii iyo cirdigaagii iyo sharaftaadii meel loogaga dhaco.
Bini'aadankuna sharaftuu ka noolyahay. Haddaadan sharafku kaa dhaco, aadan sharaf lahayn, dee waxba ma tihid, dhagax meel yaallaa tahay. Waxa ay daraasadu leedahay do not react. Waa qodobkeenna afraad weeyaan. Do not react, ha ka falcelinin. Haddaadan ka falcelin maxaa dhacaya ayay daraasadu ka jawaabaysaa. Waxayna leedahay, waxay yidhaahdaan baa la yidhi, halku dhegu waxa uu yahay if you ignore them, haddii aad iska inkirtid, they will go away, way iska tegayaan. Marka haddii aad u jawaabtid maxaa dhacaya? Laba waxyeelood ayaa ka tartamaya ayay leeyihiin. Waa midda koowaade, waxay yidhaahdeen waxaad noqonaysaa laba shaqsi oon waxba isdhaaminin. Hooyadaabuu caayay, feer baa ugu jawaabtay. Hooyadaabuu caayay, ayeydiis baad cayday. Dabeedna isku waxaad tihiin isku darajo ayaa tihiin, oo waxaan kala roonayn bay tihiin. Dameer iyo labadooda dhagood baa tihiin, qori iyo qiiqiisaa tihiin. Dabadeedna halkaa adiga laftigaagii ayaa wax weyn oo sumcadaadii meel uga dhaceen. Gentleman baad ahayd, maxaa kugu dhacay? Haweeney khiyaaraad ahayd, maxaa kugu dhacay? Waad isxakamayn weyday, caradii baa kaa xoog badatay. Calayhi salaatu wasalaam laa taqdab buu ku celceliyey min saddex jeer, ha caroonin, isagoo wax daaweynaya. Do not react baa lagu yidhi, ha isku dayin si kastoo xumaan lagu yidhaahdo inaad u jawaabtid. Sidaas awgeed waxyaalaha aan darsigan ka bartay waxaa ka mid ah Facebooka 2010-kii baan u malaynaya goortan soo galay, qof i caayay oo xumaan igay ugu yiri oo i aflagaadeeyey oo sharafteeda iyo sumcaddeeda meel uga dhacay oo aan maalin qura u jawaabay ma jirto. Hal maalina Allaha ka dhiga. Sababtu waxay ahayd halkan ayaan darsi ka bartay, waxaan kula wadaagayana kaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad waxaan oo dhan taqaanin, laakiin mararka qaarkood in la isxusuusiyo way wanaagsanta. Waa hagaag. Mawduucan haddii uu kugu socdo ama wax faa'iide aad ka heshay, saaxiibada u gudbi, qaybi wanaagga, ha bakhiilin. So midda koowaad waxa weeye adigii qofkii waxaad noqonaysaan isku mid baad noqonaysaan. Midda labaadna oo dhibaatada ayadana kuu keenaysa adiga waxay tahay markaad meel isku mid ka noqoteen, dhanka kale waxa weeye adiga laftigaagii inaad only dameer iyo labadiisa dhagood noqoteen keliya maahane, waxa weeye waxaad noqotay qof aan dulqaad bulshada ku dhex lahayn. Dulqaadkuna waa waxa wax badan kala maareeya weeye. Marka dulqaad muuji, ignore them, ha u jawaabin, ignore them, ha u jawaabin. Haddaadan u jawaabinin way iska tegayaan. Maalintuu ku caynayaa, berituu ku caynayaa, maalintan buu caynayaa, wuu iska tegaya. Dadka qaarkood waxay sameeyaan qofka block bay ku qabtaan. Haddaad block garayso qofkaas maadan soo dhoweynin, kamaadan guulaysanin, adkaysi maadan muujinin, waxba block ka saarin, ka aamus. Mararka qaarkood bulshadaaba u jawaabayso dagada kaga dhigaysa. Bulshada inteeda badan waa dad wanaagga jecel weeyaan. Xabad xabad doqonana xaafad walba waa laga helaa. Waa hagaag. Intaas marka aad samaysid, waxaa lagu yidhi mawduuca qaybtiisa shanaad aanu jecelnana u gudubna waxa weeye haddii wax aad adigu aaminsan tahay caqiidaha ama aad og tahay inaad ku saxsan tahay aad la wadaagtid bulshada oo lagugu gacan sayro, stick to your convictions. Waxa aad dhabta u rumaysan tahay, caqiida ha ahaadaan, waxaad aragtay ha ahaato, waxaad taqaanid ha ahaato, waxaad xaqiijin kartid ha ahaato, stand by it. Cidnana ha oga jixin jixin, garab istaag ayay ku leedahay. Ugu dambayntii, arrin geesinimo le inaad muujiso lagaa codsanaya waa qodobka lixaad ee ugu dambeeya. Arrintaasu waxay tahay dadkan wax kuu sheegayo ku eedaynaya, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in aad adigu laftigaagu naftaada aad fursad siisid inaad khaldan tahay, dadkaanuna kaa saxsanaan karaan aad aragtid baa lagu yidhi. Arrintaasu geesinimay u baahan tahay. Nimanka badankooda waxaa la yidhi laba xiniyood baliya, waxaa la rabaa inaad saddex xiniyood yeelatid. Haddii raggu saddex qaarkood afar yeelatid weeye, because arrintaa ruma sahlana. Qofku eedaynayo oo ku caayayo oo ku xumaynayo oo aadan aqoonin ooda waxba u dhiminin, haddana inaad qadarisid waad tidhaahdid maybe wuu kaa saxsan yahay, maybe hadalkiisa waxbaa ku jira, dhinacyo kala duwan ka eg. In fact, ereyga isticmaaleen waxa weeye reflect, dib u fiiri, ka fikir, falanqee, faallee, war amaa lagaa saxsanaa, war qofku hadalka siduu u yiri waaba xumayde, laakiin amaa nuxur hadalka ku jira. Maxaa yeele dadku, some people are not articulated. Dad waxaa jira balaaqa aan lahayn oo hadalka aan gudbin karin, laakiin wuxuu yaqaanaa. Mararka qaarkood qofku markuu caraysan yahay hadalladu way ka kala lumaa, waa dabeecad bini'aadamku ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa waxa uu kuu sheegaya suu kuugu sheegay inay xun yihiin ama meesha uu kuugu sheegay inay xun tahay, laakiin Laga yaabaa inuu mararka qaarkood qofkaas kaa saxsan yahay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay reflect inaad samaysid, inaad dib ugu noqotid oo tidhaahd, "Alleeleh, ama kaa saxsan yahay." Lixdan qodob, saaxiibayaal, waxaa la yidhi haddii aad ku dhaqantid, dhaqankaaga bulshada wanaagsanaanaya, sharaftaada iyo sumcadaada ayaa kor u kacaysa, maqaamkaaga iyo miisaankaaga ayaa, maxaa la dhahaa, sharaftaada ayaa maaragtay aadan meel oga dhacaynin oo intact noqonaysa. In factna haddaad fiirisid, kulligood waxay ku salaysan yihiin waxyaalahan ajnabi oo dabcan kasoo koobiyeeyey oo kasoo qaaday, laakiin badankooda haddaad fiirisid waa aayaad Qur'aana iyo axaadiis isdaba socoto wey. Diinteena waxaan oo dhan ku jiraan, annagaa diidan maahana. Oraa diintu meel la tuuro ma lahan, ogow. Xadiis yara ma jiro, xadiis weynna ma jiro, kulligood waa waaweyn yihiin, tiirar waaweyn wey. Marka saaxiib yaa, lixdaa qodob ayaan dabcan inaan idinla wadaago. Markaad aragtid maalinta dambe wiil ama gabar iska kaa caayaysa ama islaan kaa laalaada ama oday kalarka kugu dhegan, aad moodid gabadhiisa maaragtay inaad xumaysay, gabadhiisa, xaaskiisa ka wado, gabadhaad ka qabtay baan ka wada, kalarka hadduu kugu dhegan yahay, qodobadan xasuusno. Qodobadan markaa xasuusnaatid, waxa weeye wakti uma helaysid qof asagu naftiisa qof kale ku mashquulsan. Adigu naftaada ku mashquul, horumarkaaga ku mashquul, afkaaga iyo gacantaadana bulshadu ha ka nabad gasho. Dabadeedna you will succeed. Mar kale, hadduu barnaamijkan dux iyo iimaan leeyahay, saaxiibadan la wadaago. Waa mahadsantihiin. Waa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya oo intaas jeclaaday inuu idinla wadaago. Allaha idin karaameeya ayaanu leenahay. Weriye Cabdifataax Cali Shuruuc ayaa idiin soo saaray, marka isla marhaantaana farsamaynayay. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale kulmi doono, lixdaa qodob xasuusnow. Guul baan ku rajeynaya, Master Soomaali.